Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena My Graphics, waxay diri jirnay ugu horreyn inaad caafimaad qabtaan waqti walba idii tahay iyo dabcan gobol walba aad ku sugan tihiin. Waxaynu maanta lesson one aynu qaadan doonaa, amba casharkii koowaad aynu qaadan doonaa, course-kii aanu ku shaacinay dhowaan yacni YouTube-keena ee loo yaqaanay PowerPoint. Haddaba course-ka si toosa si aan u bilowno, ugu horreyn waxa aan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad soo diyaargarowdeen dhalinyarta ku xidhan YouTube-keena, gaar ahaan ardayda soo dhameysatay course-kii basic computer. Haddaba si aan u bilowno, ugu horeyn computerkaaga markuu sidan kuugu soo furan yahay, waxaan tegi doonaa qeybta start menu ee halkan searchinga start menu loo yaqaano, inagoo ka baari doona PowerPoint. Halkan ku qori doona PowerPoint, waa ka halkan inoo yaala. Okay, haddaba badanaa arday badanba waxay rabaan inay halkan hoose qeybtan yacni hoose inay soo dhigtaan yacni softwarekooda si hadhow talo ugu fududaado markay isticmaalayaan. Haddaba si aan halkan aynu taskbarkan hoose usoo dhigano softwarekeena, ugu horreyn waxaynu u tegnaa softwareka, right click baynu odhan doonaa, kadibna halka ay ku qoran tahay pin to taskbar ayaynu ku dhufan doonaa. Okay, automatically hadda softwarekii bartan ayaa laysoo dhigay hoose, halkan ayaanu mar walba ii yaalaya. Click baan siin doonaa kadib si uu igu soo kaco softwareku oo yacni aan u isticmaalo. Marka halkan taskbarku waa muhiim inaad soo dhigato softwareka aad mar walba isticmaalayso amba softwarada aad mar walba isticmaalayso. Okay, waxaa xusid mudan softwareka marka aynu sidan usoo kicino, ugu horeyn softwarekan isticmaali doonaa waxa weeyaan waa 2019 PowerPoint. Sababtan 2019 aanu isticmaali doono PowerPointigu waa mid yacni ardayda badankooda ugu jiro kombiyuutaradooda. Badanaa waxa ugu jira, haddaad aragtaan Officekan ugu jira waa 16 amba 119. Qof qofaa laga yaabaa inuu 21 inuu isticmaalo, laakiin waa mid ay ka siman yihiin isticmaalkiisa guud oo badanaa aan siri waa kii ugu fiicnaa aad ka cashar ka dhigi lahayd oo ardayda 16 iyo 21 iyo 19 haystaaba ay iskaga mid noqon doonaan insha Allah. Okay, haddaba wajahada ama interfaceka ugu horeeya kugu soo qaabilaya markaad soo kiciso softwareku, ardaya, waa noocan. Haddaba qeybtan ayaan baran doonaa. Okay, qaybtan ugu horeysa waxa loo yaqaano waa recent, yacni halkan wuxuu kusoo dhigi doonaa waxa loo yaqaano, halka ugu horeysa waa older, waa waxyaabihii aan isticmaalay. Halkan waxaan ku isticmaalay yacni mowduuc ahaa fawaa'id alxaasubu fi tacliim, yacni fawaaidda uu leeyahay computerka in la barto, mowduuc ka hadlayay kaas oo luqadda Carabiya ayaan ku diyaariyey. Markaa taas ayaa ugu dambeysay yacni mowduucan isticmaalo. Tusaale ahaan oo kale, haddii xaggan aan ku diyaarinayay presentation, xaggan ayuu iisoo dhigayaa, waana mowduucyadii ugu dambeeyey. Marka halkan ku qoran tahay older wuxuu kuusoo dhigi doonaa mowduucyadii ugu dambeeyey aad ku diyaarisay PowerPoint. Okay, kan hoose waxaa loo yaqaanaa yacni waa open, yacni open buu ku leeyahay, yacni fur buu ku leeyahay qeybaha kale ee yacni la xidhiidha. Haddii aan isku dayo inaad Soomaalida ku sharxo, yacni halkan waxaad ka adeegsan kartaa qeybaha kale. Tusaale ahaan oo kale, imka haddii aan ku dhufto, wuxuu geenayaa computerka gudihiisii in wixii ii yaalay aan ka isticmaali karayo. Tusaale ahaan oo kale, markaan qeybta iminka aan ku dhufto, halkan waxa uu iisoo gelinayaa qeybta ugu horeysa waa new, waxaa iigu qoran in aan warqad cusub aan samaysan karayo. Qeybtan labaadna waa open. Open haddaba waxaa kusii dhex jira, waad aragtaa, waxaa kusii dhex jira qeybahan oo dhan. Halkan imika ay ku qoran tahay browser ugu hooseysa, haddii aan soo furo browser, macnaheedu waxa weeyaan awood waxaan u leeyahay wixii documentina ee ii yaala computerkayga in aan kasoo gashan karayo. Inaad fahantaa rajeynaya, ardayo, waa muuqaal, haddii aad fahmi weydo dib ugu cesho insha Allah. Okay, aan back aan dib yidhaahdo u noqdo. Waxaan ku uri qaybtan ayaad ku dhufan doontaa, kadib waxaad ku keeni doonaa wajahadan. Wajahadan magaceeda halkan hore new baa loo yaqaana oo new haddii imika aan new tab newga aan ku dhufto, waxa uu soo saari doonaa qeybo fara badan. Haddaba tab newgan haddaan ku yaro sharaxo, waxaa ku jira yacni templates diyaarsan baa inugu jiri doonaa oo aada u diyaarsan insha Allahu tacaala. Templateadan waa template qurux badan. Halkan waxaad ka baari kartaa template aad u baahan tahay. Tusaale ahaan oo kale, school baan xagan ku qori doonaa. School haddaan xagan ku qoro oon aan enter idhaahdo, wuxuu iisoo dhigi doonaa yacni templates diyaarsan oo aan isticmaali karayo oo qurqurux badan buu iisoo dhigayaa halkan. Waxaa aragtaa markaan iskuul ku qoray, templates qurqurux badan oo diyaarsan ayuu halkan iisoo diray oo mawduucii iskuulka aan kaga hadlayay un aan hadhow tole intaan soo furto ayaan insha Allahu tacaala aad wax ka diyaarsan kartaa. Markaa ka hor dhici maayo, marka hore aan barano yani PowerPoint basicgiisa, hadhow toolna si professional ah aynu baran doonaa waxyaabaha gudihiisa ku jira. Markaa new waxaan ka heli karnaa waxyaabo diyaarsan. Okay, inaad ila fahantaan rajeynaya. Okay.
Haddaba halkan ka xigtaana waa open. Openna waxaa ku jiraan kugu wuri qaybahan kala duwan ee halkan folderiska. Halkan waxaa kuusoo geli doona waxyaabihii diyaarsanaa ee isticmaalka iyo waqtigaa isticmaashay kuu sheegayaa, muddaday ahayd ilaa saacaddii. Okay, ka nimaadna haddaba. Haddaba waxaan tegi doonaa xagga ay ku qoran tahay new ayaan tegi doonaa, amba halkan back baan odhan doonaa. Softwareka markaad soo kiciso habkan buu kuugu soo baxaya, ardayow. Waxaan ku dhufan doonaa maanta isticmaali doonaa inagu waxaan ka bilaabaynaa halka ugu hooseysa, yacni basic bay ka bilaabaynaa. Markaa warqadda cad baan ku dhufanaynaa. Warqadda cad laba jeer baad usoo furan kartaa: inaad double click aad ku dhufato iyo inaad mar intaad click aad siiso kadibna aad, muxuu ahaaye, double click aad isku raaciso. Tusaale ahaan oo kale, imika laba jeer haddaan double click ku dhufto, waxa iisoo furmi doona, yacni softwarekii ayaa iisoo furmi doona. Marka labada qaab baan u isticmaali karaa: inaan double click aan ku dhufto iyo inaan, muxuu ahaaye, ayar aan click siiyo. Marka click haddii aad siisana, yacni waqti buu yaro qaadan oo, laakiin mar walba waxaa fiican double click aad ku dhufato. Sidoo kale waxaynu sharxi doonaa maanta wejiga labaad. Kii hore soo baranay waa interfacekii koowaad, kan waa interfacekii labaad, waa wajahadii gudaha ee iyaduna muhiimka ahayd inaan barano. Halkan waxaa inoo yaala warqadan. Warqadan magaceeda page looma yaqaano marka la joogo, yacni PowerPoint. Warqadan magaceeda waxaa loo yaqaanaa waa slide, yacni slide baa loo yaqaanaa. Warqadan waa mid keliyaata. Okay, haddaba halkan hoose wuxuu kuu sheegaysaa liidkan hoose, halkan waxaa ku qoran slide number baa ku qoran, oo wuxuu kuu sheegayaa tira, yacni tirada slideska kuugu jira, yacni ayuu kuu sheegi doonaa. Oo halkan imika waxa igu jiro ayuu igu yiri slide one, hal slide oo keliya taa kuugu jira. Ka ugu dambeeyana waa one, slide of one, yacni one of one, yacni waxa weeyaan waa guud ahaan waa hal mid. Okay, halkana languageka aad isticmaalaysa ee kuu dooran buu kuu sheegi doonaa. Qaybtan hoosena wuxuu inoo soo dhigi doonaa waa qaybo aada u muhiima. Zoom tii baa lamid ah, oo halkan haddaan imika dhinacan usoo jiido zoom baa lasoo siin doonaa, haddii aan yareeyana zoom baa lasoo siin doonaa. Zoomtan haddii halkan aad ka arki weydano, halkan tira ku hor qoran. Tiradan haddaan imika click siiyo, wuxuu isoo saarayaa buttoniska amba dialog boxka noocan ah. Dialog boxkan haddii imika aan doorto 200, zoom buu iisoo siinayaa. Okay, aan idhaahdo, waxaad aragtaa inuu zoom iisoo siiyey. Haddii iminka aan right click ku dul idhaahdo oo aan doorto, right click cafwan maaha, aan click siiyo kadibna aan idhaahdo fit, yacni sidiisii caadiga igu celi. Okay, aan idhaahdo, cabirkii saxdaa baa laigu celinayaa. Marka waad fahantay ma rajeynaya slideska iyo habka zoominka loo isticmaalo, waa waxyaabaha basically. Okay, qaybtan haddaba magaceeda waxaa loo yaqaana waa tab. Halkan waxaa ugu horeeya waa tab file, halkan waa tab home, halkan waa tab insert. Okay, inaad tabiska aad fahanteen baa filaya. Okay, marka la joogo yacni Microsoftiga oo dhan waxa loo isticmaalaa halkan tabs baa loo isticmaalaa. Okay, marka waxaan odhanaynaa maanta waxaynu isticmaalaynaa waa tab home. Tab home waxaynu ugu sii jira, waad aragtaa, waa qeybahan kala duwan oo dhan. Okay, mid walbana waynu baran doonaa insha Allah. Kana waa tab insert, waana labada ugu badan isticmaali doonaa waa tab insert iyo tab home. Okay, haddaba tab xaggan tabiska homeku waa waxyaabaha aan mar walba isticmaali doono insha Allah, halka kan insertina aan isticmaali doono mar walba isagana. Okay, home waxaynu ugu jiri doonaa isaga yacni new slide. Haddii aan rabo inaan warqad cusub aan soo furto, new slide baa igu qoran. New slideku waa maxay? Slideku waxa weeyaan waa kan, yacni waa warqadda xaggan taala. Keyboardkan waxaa isla qaban kartaa control plus, yacni control iyo xarafka M baad isla qaban kartaa, amba halka ay ku qoran tahay new slide. Imika new slide haddaan taabto, u fiirso, click aan siiyo, maxaa dhacaya? Warqad labaad baa lay sameynaya. Haddii aan mar saddexaad taabto, maxaa lay sameynayaa? Waxaa lay siinayaa yacni choiceka. Marka saddexaad choice baa lay siinayaa, intaasoo design keebaan ka dhigtaa. Haddii aan markaa ka hadlayo sawiraan laba qodob oo kale, sawir iyo macluumaadkiisii, kan baan dooranayaa. Halkan waxay soo geli doonaa designkii. Halkan waxaan ku qorayaa titlekii, yacni sawirkii aan ka hadlay, mawduucan ka hadlayay iyo qaybuhu kala baxayay. Kanna waad aragtaa mawduucan oo kale. Marka mar walbaad new slide sameynaysa, halkan ayaad ka sameynaysaa, kadibna waad ka xulanaysaa yacni mawduuca aad doonaysid. Inaad fahantay baan insha Allahu tacaala aan rajaynaya. Okay, haddaba waxaynu baran doonaa home ayaynu ka horreysiin doonaa waxa ugu badan. Homena marka waxaan ka baran doonaa yacni tagska, typingka iyo habka qoraalka loogu qurxiyo insha Allahu tacaala, laakiin ka hor dhici maayo. Horta insert baynu tegi doonaa. Insertina halkan waxaynu ugu jiri doonaa picturekii oo yacni sawiraantii aan rabnay inaan soo gashano oo dhan xagga aan kasoo gashanaynay. Sidoo kale waxaanu isticmaali doonaa halkan aan ka isticmaali doonaa photo album. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa shapeska, oo shapes haddii aad soo furto waxaa kugu jira waxaasoo shapes waa inaan isticmaali doonaa insha Allah. Haddaba muxuu kani kaga duwan yahay softwarekii?
Yacni Wordka loo yaqaanay wuxuu kaga duwan yahay icons. Icon buu wataa, iconiskan oo la xiriirsan internetka. Hadduu internet kuu furan yahay, icono professional aad la soo degaysaa. Okay, intan kale waxay ka siman yihiin Wordka oo waynu baran doonaa insha Allah. Okay, haddaba qaybtan design, iyadana design waa maxay? Designka waxa weeyaan yacni slideskaaga midabadii uu kusoo bixi lahaa. Tusaale ahaan oo kale, imika haddaan idhahdo midabka greenka ii door, dhammaan slidekayga waa la bedelayaa oo waxaa laga dhigayaa midabka aan doortay ayaa laga dhigayaa. Haddii aan idhaahdo yacni kan iga dhig, kan iga dhig, midba kaan rabo ayaan ka xulan doonaa. Haddii ay kuwan qancin waayaan, waxaan soo furan doonaa ishaayra falaadha hoos eegaysa, halkaasi ayaan ka xulan doonaa midabka aan rabo, anigoo markaasina aan maamulanaya hadhow toole. Okay, qaybtan waxaa loo yaqaanaa ku xigta tab transition. Transitionka waxa weeyaan waa ka animationka sameynaya, dhaqdhaqaaq ayuu sameynaya, waynaan baran doonaa insha Allah. Transition baan ujeedaa, yacni markay labada waraaqood amba textku isdhaafayo ayaa la gelin doonaa macluumaad, yacni animate oo kale la gelin doonaa. Qaybtanna waa animation oo waa tii textka iyo farta iyo sawirka in aan dhaqdhaqaajinaan awood ugu yeelanayna insha Allahu tacaala. Kan ugu dambeeyaana waxaa loo yaqaanaa slide show oo waxyaabaha qaar ayaanu ka isticmaali doonaa. Marka PowerPoint intaan ku jirno waxaan isticmaali doonaa ugu badan waa home, insert, design, transition iyo animation. Afartaa tab baan awoodda saari doonaa, waana shantaa tab baan ujeedaa ayaan awoodda saari doonaa, waana shanta tab ee ugu fiican insha Allahu tacaala, waana si fiican baynu baran doonaa. Marka maanta waxaan baranay yacni interfaceka hore in halkan arday waxa loo yaqaana ama kugu wuri waa tabiska, oo tabisku waxyaabaha ugu fiican inaad baratana ay ku muhiim tahay. Marka insha Allahu tacaala wajahadii koowaad maanta baranay iyo hordhaca kan labaad ee loo yaqaano yacni tabiska iyo intan ka isticmaali doono. Mid kasta waxaan isku dayay inaan cashar gooniye ka sameeya si aad u fahantaan. Muhiim maaha inaan waxaba imika dhammaantiiba softwarekaba 2 saacadood amba saacadee barba idinku soo koobi karaa, laakiin adiga kuma fiicna. Waxa fiican inaad mid walba la dul istaago, waxyaabuu ku fiican yahay, mowduuc gaara lagaga hadlo. Marka insha Allahu tacala maanta waxaanu ka hadlinoo kaliyaata wajahadiisa. Haddii aan markaba kuu bilaabo, waxa laga yaabaa inaad yara nixnixi lahayd amba wixii culays kugu saarmi lahaa. Marka casharkani maanta la soco, waxaynu baranay yacni wajahada koobaad iyo tan labaad inta ugu muhiimsan ee ugu fiican ayaanu baranay. Si toosa casharkan casharka ku xigay ee labaad insha Allah waxaynu bilaabi doonaa yacni isla softwareka amba isla applicationka, inagoo oo ka bilaabi doona basic insha Allahu tacaala. Aad baad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Dhammaan ardayda u baahan isdiiwaan geliso koorsooyinka kale graphic design, video editingka, qaybta descriptionka numberka yaala nagala soo hadla. Channelkana subscribe noo saara. Wixii faala iyo su-aal aad qabtaana qaybta commentiga ayaad inoogu reebi doontaa dabcan insha Allah. Waynaayo casharkan cashirka ku xiga. Sidaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.